Qaar ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee wax ka baran jirtay jaamacadaha ku yaala wadanka Shiinaha ayaa qaarkood dib waxay ugu noqdeen Somaliland kadib markii ay cabsi soo food saartay ku saabsan cudurka kusii baahaya gudaha wadanka Shiinaha ee coronavirus. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay saameyn xoogan uu ku yeeshay shacbiga ku dhaqan waddanka China cudurka coronavirus oo maalmihii ugu dambeysay si weyn uga soo shaacbaxay deegaanada dalkaasi, islamarhaantana ay ku nafwaayeen tira aan ka yarin 900, halka 40,000 oo qofna xilligan xaaladooda caafimaadda ugula tacaalaya cisbitaalada ku yaala waddankaasi, ay waxay dhanka kale arrintaasi saameyn ku yeelatay dhallinyarada Somaliland ee halkaasi muddo wax ku baranaysay iyo sidoo kale kuwooda ganacsiga halkaasi u joogay, kuwaasoo cabsi ay qaadeen awgeed dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay dib ugu soo laabanayay deegaanadii ay hore uga socdaaleen ee Somaliland, iyagoo cabsi ka qaba inuu saameyn xanuunkaasi ku yeesho. Haddaba waxaa ka mid ahaa dhallinyaradaasi Cabdinajiib Bashiir Cabdi Xariir oo 5-tii sannadood ee ugu dambeysay wax ka baranay jaamacadda Shandong ee gobolka Shandong ee isla dalkaasi Shiinaha, islamarhaantana diyaarinayay waxbarashada digriigiisa koowaad ee caafimaadka. Dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ayuu dib Hargeysa ugu soo laabtay Cabdinajiib. Gudaha Hargeysa ayaan xil hore hosaaka ku kulannay. Bal waxaan weydiin doonaa saamaynta waxbarashadiisii uu ku yeeshay xanuunkaasi ka dilaacay waddanka Shiinaha.
Marka hore waan kaaga mahad celinayaa Faysal Fifa iyo bahda Somali Cable TV. Iminka waxaan muddo 5 sano gaarisa ku sugnaa waddanka China, gobolka Shandong, magaalada Jinan, halkaasoon ka waday waxbarashada heerka koowaad ee digriiga caafimaad. Hal semester baa iminka iga dhignaa 5-tii sannadood iyo internship. Saameyn aad ku yeelatay waxbarashadeedii maadaama muddo dheer soo waday iminka.
Marka la eega xanuunkan, Cabdinajiib, adigu doctor baa tahay, weliba isla dalka China uu ka dilaacay ayaad muddo caafimaadka ku baranaysay. Bal nooga waran sida uu ku yimi iyo sidoo kale xaaladda iyo siduu saameyn ugu yeeshay bulshadii halkaasi ku dhaqanayd.
Coronavirus horta kani waa kii saddexaad ee u kala gudba xayawaan iyo bini'aadan. Kiisii ugu horreysa wuxuu dhacay 2003, isla wuxuu ka dhacay waddanka China, Guangzhou, kaasoo kala gudbay bisadaha iyo bini'aadanka oo xilligaas ahaa. Kiisii labaadna wuxuu ka dhacay Middle Eastka oo wadamadan Carabta ku dhacay, isna wuxuu kasoo bilaamay, wuxuu ahaa xoolaha oo wuxuu ugu gudbay bini'aadanka. Kan saddexaad waxay ka qaadeen bat baa la yidhaahdo ah in fiidmeerta, oo isna wuxuu ka dhacay magaalada Wuhan. Bahalkana wuxuu sababayaa inta hore qofka incubation periodkiisa lama ogaado, waxay qaadataa 14 cisho inuu qofku ku dareemo inuu xanuunkan hayeen kale. Markaasoo three stages buu kale leeyahay: kay caruurta aad isaga ugu dhaca iyo ka dadka weyn baa isaga riskigiisu aad u sarreeya oo qofku aakhirka uu ka gaadhay death uu ku dhinto. Dadka imika kasoo recover garoobay iyagu waxay u badan yihiin waa ilaa 2000 oo qof, waxaana u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Laakiin recoveringka dadka waaweyn, dadka yar aad buu u hooseeyaa, dhimashadoodana iyaga aad u sarreysa.
Somaliland markaad imanaysay dadku cabsi bay ka qabeen, wadamo badan dadkii ka imanayay Chinaha aad baa la iskaga kantaroolayay. Bal ka waran marxalad noocee aad soo martay?
Kolley marxaladan markan imika kasoo baxayay Shanghai ilaa Dubai ilaa airportka Hargeysa, systemkooda aad buu sarreeyey. Systemadan ku arko dhanba same bay ahaayeen. Qalabkii kan Hargeysa lagu baariyay unbaa isla Dubai iyo Shanghai lagu soo baariyey.
Cabdinajiib oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.